Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Canadian Show channelka. Subscribe and share and like ku qabta. Maantayto waxaynu falaqaynaynaa CBB-ga ku soo batay, CBB-ga ku soo batay internetka, oo internetka inaad Facebook madaxweyne laga noqdo u maleeyo ayaa ka waalayo madaxweynaha dowladda federaalka ee wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka waalaya Dabcasar, waxaa ka waalaya, maxaa la dhahaa, kuwa Facebooka oo CBB-ga lacagta lagu siiyo, waxaa ka waalaya Duqbilow. Marka taageeraha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammaantood waxay ka wada yimaadeen internetka. Wax waddanka gudihiisa taageero uu ka haysto haba yaraatee ma jiro. Marka dadkiiba waxay ka dhigeen in Facebooka laga noqdo madaxweyne, dowladdii Soomaaliya in Facebook laga xukumo, Raadiyo Muqdisho dowlad madaxweynaha dowladda federaalka warkiisa lagama soo daayo. Meel uu haysta ma jiro, wax uu xukuma ma jiro. Dadkii wuu isku diray, ummaddii oo dhan, dadkii oo dhan buu isku diray. Wuxuu bilaabay buuggiisii in 1991kii wuxuu ka qoray qabiilo ayuu target garaystay. Ayuu leeyahay qabiilada, weliba buuggiisu ay ku qoran tahay, wax beenoo aan ka sheegayna ma laha. Wuxuu leeyahay beelaha Mudulood iyo beelaha Majeerteen iyo beelaha Isaaq, saddexdaas beelood ayaa waddanka Soomaaliya gumaysi u gacangeliyey, uu target gareeyey. Beelaheenna kale ee Soomaaliyeed aana ka soo horjeysano. Marka waxay ka dhigan tahayba waa dadku ayuu isku dirayaa, sidii maaragtay uu soo celiyo 1991 in Soomaalidii la kala saaro oo maaragtay la isku diro, oo dadkii meesha la isku soo dhoweyn lahaa ayuu wuxuu rabaa inuu isku diro ummaddii Soomaaliyeed oo uu kala sooco, oo yidhaahdo dadkaas maaragtay aan ka hor imaano. Maxaa marka xaloo imaanaya? Marka haddaa adigu mar walba aad qabiil ka soo horjeedid, waddanka wax xalo imaanaya ma jiro. Ama qabiilka hadduu laandheero yahay, hadduu laangaab yahay, haddaa mar un adiga ah qabiil target garaynaysa oo Soomaaliya oo waddanka u dhashay oo xaq u leh inuu madaxweyne ka noqdo oo wax walba ka noqdo, haddaa aad tirahdid ninka waa inaan target garaynaa, waa inaan ka soo horjeesanaa waddanka, maaragtay sidii maaragtay.
Meel xun baad uga tegaysaa. Warkaa sheega waa soo baxaa. Warkaa sheego, Maxamed Farmaajo, waa soo baxaa. Ma garatay? Wararkaagana waa soo gaaray. Ha gabadha maxaa ka macnaa dilta? Because yes, barkee adiga ayaa lagu soo tarbiyeeyey in gabdhaha la abuse gareeyo. Daas weeye aada gabar aadan waxba uga naxaynin oo gabar feeling kuugu haynin ood gabar uga naxaynin. Markay caqliga ku siiyeen intaad lacag igu bixisid in lay caayo, wejiga aniga kaa waay, gabar Soomaali kaa waayin mayso. Maxamed Farmaajo, naxariistaani kaa waay, gabar Soomaali kaama helaysa. Ani run baan kuu sheegayaan, run baan kuu sheegaya. Xaq baa socda. Nin kastoo keensata wuxuu kuu cunaa, uu bahal kuugu noqdaa. Xaqa aad aniga iga gashay wey, xaqa aad caruurtaada ka gashay wey, xaqa adeeradaa ka gashay wey, xaqa aad aabbaha ka gashay qabriga uu kaaga soo habaarayo uu siixan laayahay wey. Haddaa kuu sheegaya, ha waxba kuu qaban mayso Sayna Bilqan. Raggaan aad saaxiibaysanaysid oo dembiyadooda aad dusha saaratay waxba kuuma qabanayaan. Taa kuu sheegaya, Fahad Yaasiin wuxuu dembi dalka ka galay shaqo kuma lihid, ma difaaci kartid, shaqana kuma lihid. Haddaad difaacdid, dembiga adigaa galay, adaa lagu saarayaa, adaa dembiga iskale. Fahad Yaasiin, Rooble dembigu galay adaa iskale, Khayra dembigu galay adaa iskale. Kuu sheegaya Maxamed Farmaajo, haddii lagugu soo abaabiyo gabdhaha waa la abuse gareeyaa ya, oo aad gabdho damiir aada ku lahayn, qof dumar ah, adeer, waxaa weeye meel cidlaa ayaa dadka waa isbarowsaa dadka. Wejigaani kaa waaye, wejigaani kaa waaye, gabar kaloo Soomaali kaama helayso, hooyo Soomaalina kaama helayso oo eyso, ma garta? Caruur Soomaaliyeedoo maxay teen baaba ahayana kaa heli mahayaan, ma garta? Cid ku rabtana male, cid ku soo dooranayso kugu soo ceshanaysa male. Waadna tegaysaa, waadna baxaysaa, si xun baadna uga tegaysaa kursiga. Habaarkaygii baa ku haya, ishaydii baa ku haysa, cuquubadaydii baa ku haysa. Aabbaha Cabdullaahi Farmaajona qabrigu kaa ladilaaya, qabrigu kaa soo habaarahaya. One day maada oran aabbahay Allah u naxariisto, one day maada oran aabbahay Allah u naxariisto. Cuqubadii Farmaajo magaciisaad ku wasaqaysay dalka Soomaaliya, cuqubadii Farmaajo dalka Soomaaliya aad dembiyada laguu geliyey oo laguu fashiliyey, bilqad ku gelisay, Fahad Yaasin magaca aabbahay bay wey magacyaday ku boobhayaan xoolaha shacabka Soomaaliya. Waa magaca ina Farmaaje, waa ina Farmaaje, waa Farmaaje, waa magaca aabbahay. Waxaa lagu boobahayo shacbiyadda Soomaaliyeed ee baahan waa magaca aabbahay. Magac bilqan aabaheed ee wax ugu qaadanaysa male. Fahad Yaasin magaca aabihiis uga qaadanaya male. Khayra Duuflana magacuu ku qaadanayay maxay tahay? Magaca aabihiis maaha, waa magaca Farmaaje. Aabbahay Cabdullaahi Farmaajo qabriga kaa soo habaaray, lagu soo habaarayaa adeer, ma gartay? Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed khiyaanta aad khiyaamaysay weeye.
Maxaa la dhahaa, qaybi aan xukun oo kale ayuu u dhaqmayaa. Wuxuu bilaabay inuu dadkii kala sooco, inuu yiraahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qolooyinkan maaragtay xukunka laga ilaaliyo. Waxaa waaye haddii maaragtay ay xukunka sii haystaan, dhibaatada waddanka waa kusii badanaysaa. Marka Facebook ayaa ninkan laga taageeraa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meel kale waddanka uu ka xukuma ma jirto. Maamul goboleed war kama hayo. Villa Soomaaliya meel buu kaga xaniban yahay, uu ku xiran yahay, villaduu ku xiran yahay. Facebook buu dad ka daawadaa, Facebook wax ku soo qoraa. Raadiyo Muqdisho ma xukumo, meel uu xukumo ma naqaano, wuxuu madaxweyne u yahay ma naqaano. Mar horuu ka dhammaaday xukunkiisii, ilaa ay hadda waa wax lala yaaban yahay arrintan Soomaaliya ku soo cusbanaatay. Duqbilow ayuu u malaya inuu madaxweyne ka dhigahay iyo muxuu ahaa magaciisu iyo Facebook xayeysiis oo laisku soo masawiro gabdho inta la isku soo masawiro Maxamed Cabdulaahi dhunkanaya. Saas madaxweyne laguma noqdo. Madaxweyne waxaa lagu noqdaa, madaxweynuhu waa inuu baxaa, Muqdisho dhex lugeeyaa, sida hadda ay suubinayeen Cabdishakuur Deni, madaxweynaha Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud, kulli shacabka ay Xamar dhex lugeynayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goorma ugu dambeysay uu dhex lugeeyo magaalada Muqdisho? Haddana waxaaba laga yaabaaba inuusan doorashadaba ka soo qaybgelinba, cabsi awgeed, baaranooyo, buufis, doorashadaba inuusan ka soo qaybgelin ayaa laga yaabaa. Doorasho dhanba uusan imaanba oo yidhaahdo wadankii maaragtay cabsi awgeed ayaa laga yaabaa inuusan doorashadaba ka soo qaybgelinba oo yidhaahdo anigu waxaan kaga soo qaybgalayaa corona jiro, taleefon ahaan ayaa uga soo qaybgalayaa, kamerada ayaa madaxweynaha maaragtay uga soo qaybgalaya. Wax aqliga geli karana maaha waxaas maaha, qof walba waa ogyahay. Marka arrimahan ayaa maaragtay ayaa wadankii aad iyo aad u qabsaday. Marka wadanka Facebook madaxweyne lagama noqdo. Facebook in naag la isku soo masawiro, gabar baa i dhunkanayso, Facebook ha layga coday, haa iyo maya. Ninkan Farmaajo 100 qof oo Facebook oo qaadatay magaciisa Facebook oo loogu talagalay lacag la siiyey ayaa Facebook la wada siiyey, waqti geliyey. Facebook unbay ma aragtay ay kaga codeeyaan. Meesha Facebook meeshan layskama dooranayo, waxaa layska dooranayaa wadankii baa layska dooranayaa. Magaalada Muqdisho waa inaad dhex lugaysaa. Ma dhex lugeyn kara ninkan Farmaajo magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya uu ku xiran yahay, meel uu aadi kara ma lahan, meel uu aadi kara ma lahan. Haddana wuxuu isku dayayaa inuu yidhahdo doorashada aniga kamaba qayb galayo ma dhowa, next 2 days Mondayda dhacaysaa doorashada soo maha, beri waa Friday insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Iga qor, madaxweynaha dowladda federaalka ee madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhammaaday wuxuu oran doonaa doorashadan anigu kama qayb galayo, sababta awgeeda ay tahay corona jiro, anoo Villa Soomaaliya dhex fadhiyo ayaan waxaa uga qayb galayaa Zoom camera ahaan. Wax aqliga geli karana waxaas ma ahan. Waa maskaxda ma aragtay dadka asaga taageero ay ka dhaadhiciyeen oo shacab uusan haysan, gudaha uusan shacab ka haysan, only keliya uu haysto Facebook taageero. Facebook taageero iyo YouTube taageero dee qofna madaxweyne kama dhigaayo. Dee nin qurbaha joogo, Ingiriiska joogo, kasoo qaylqaylinaya su madaxweyne kaaga dhigaya? Qof madaxweyne kaama dhigi karo. Marka waxaa weeye arrimahaas ayaa maaragtay dadkii lagu qaldayaa in hadba gabar la isku soo masawiro, Facebook lasoo masawiro, looga lasoo samaysto. Wax magaalada Muqdisho boor uu leeyahay kuma dhegano. Magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo boor uu leeyahay kuma dhegano. Waddanka madaxweyne ma lahan maanteeto. Dadkii inuu isku diro, qabiiladii kala qayqaybiyo, hebel waa hebel, uu yiraahdo dadkan Muduloodka iyo Isaaqa iyo Majeerteenka waxaa weeye Soomaaliya powerka laga ilaaliyo. Waxaan maskaxda aqliga biniaadamka aan gelaynin. Dadkii isku dirayaa, qabiiladiibuu isku dirayaa. War waa maaragtay waa masiibo loo soo diray Soomaaliya. Tigree baa la sheegi jiray, Tigree ninkaanaba ka daranba. Ummadiibuu kala qaybiyey, Puntland buu kala qaybiyey, Jubbaland buu kala qaybiyey, Mareexaankii buu kala qaybiyey. Meel u socda mataqaanid. Haddana kaaga daran Villa Soomaaliya, guriga Villa Soomaaliya keliya kama soo baxo, meesha ku xaniban yahay. Meel uu madaxweyne ka yahay ma yaqaano.
Wax la taliya lama yaqaano, meel u socdo lama yaqaano. Duqbilow iyo meelahaasaa laga taageeraa, Daba Casar iyo oo Facebook ka maaragtay ka taageero. Wixii buu run u maleeyey. Marka madaxweyne Facebook lagama noqdo. Facebook waa inaa wadanka shacab taageeraha gudaha ka haysataa. Shacabka gudaha waa inaad taageero ka haysataa. Haddaadan shacabka gudaha aad wax taageeraa ka haysan, kuma noqonayso madaxweyne. Facebook lagama noqdo madaxweyne, lagama noqdo. Maxaa la dhahaan, in shacabka la wareeriyo oo la yiraahdo Facebook maaragtay madaxweyne laga noqonaya, dadkii lagu jaha wareeriyo, in islaamo baadiyaha jooga Soomaaliya inta afar qof lacag loo diro, kaamirada laga soo duubo, la yiraahdo shacabka yaa taageersantihiin, ma madaxweynahan Deni iyo Puntland iyo kee taageersantihiin? Afar qof intay kaamirada lagu soo aadiyey lacag la siiyo ayaa lasoo edit garaya, YouTube-ka iyo Facebooka lasoo dhigaya. Waxaas taageero laguma helo, madaxweyne laguma noqdo. Ninkan waa fashilan yahay. Ma u malaynaya inuu maaragtay xataa imaan doono teendhada Afisyooni baqdin awgeed. Wuxuu rabaa inuu yiraahdo aniga waa ka tanaasulay inaan doorashadanba ka qayb galo, sababta ah wuxuu ogyahay in waa shamsi lagu qaadayo. Wuxuu ogyahay in waa shamsi lagu qaadayo oo shacabka Soomaaliyeed in laga badbaadiyo. Dadkiibuu isku diray, dadkii oo dhan buu maaragtay nabadda ku wada noolaabuu isku diray, qabiil ahaan buu u kala qaybiyey. Hebel iyo hebel, qabiil hebel ha laga ilaaliyo xukunka. War adiga qof qof farta ugu fiiqayo, war qof waddanka nabad buu ahaa, dad qabiil qabiil waa laga baxay. Hadda qabiil isku dirkii buu soo celiyey, waxyaalo fara badan oo waddanka ku soo cusbanaad uu soo celiyey, inuu dadki isku diro, inuu Mareexaanka isku diro, inuu reer Puntland oo dhan isku diro, lacag u kala qayqaybiyo, inuu Cawid iyo lacag siiyo kuwan wasiirka arrimaha dibadda iyo kusheega oo inta lacag la siiyo la yiraahdo Puntland soo kala qayqaybiya, lacag siiya, hebel hebel iyo hebel hebel u kala saara. In maaragtay wax walba uu isku dayey. Marka shacabkii Ilaahay baa ka duway dhibaatada uu watay iyo shartiisii. Ilaahayna ha naga qabto ninkan. Nin madaxweyne u qalmana ma ahan. 5 sanona guribuu ku xirnaa. Wax bannaanka waxaa ugu dambeysay waagii la doortay oo Puntland hal mar uu tegey, shacabkana ay aad u soo dhoweeyeen, ayaa mar walba lasoo edit garaya oo lagu soo celceliyaa. Mar kale wax shacab kale uu haysta ma jiro. Mar walba waxay ku soo celceliyaan warkii Puntland lagu soo celiyo, shacabka tirada badan u soo baxeen, nin fiican ay moodayeen. Wax maanta u soo baxa ma jiro, wax uu maanta taageer haysta ma jiro. Puntlandna ma aadi karo weligiis. Gadadan ma tegin taageersan Facebook ka taageersan, gadadan taageersan Facebook keliya ka taageersan yihiin. Wax oo gada xataa ma taageersano, waa meeshuu ka soo jeedo. Oo Galmudug ma taageersano, waa meeshuu ka soo jeedo shacab ahaan. Waxa keliya oo taageersan waa qurbo joogta Facebooka jooga oo lacag fara badan fara badan la geliyey si dadka shacabka loo wareeriyo oo Facebooka maaragtay looga dhigo wax inuu maaragtay wadankii wax u qabtay. Sawiradii hore oo waagii oo Puntland uu tegayey oo lasoo dhoweynayey oo shacabkii tirada badnaa u soo baxay ayaa mar walba la edit garayaa. Waxaa laga dhigayaa inuu shacab u soo baxeen oo kale, iyo Muqdisho markii looga mudaharaaday waagii oo kale, wixii unbaa lasoo edit garaya, lagu soo celiyaa. Ninkaanoo goormo guri ka soo baxa aragteen? Goorma aragteen meel kala tago? Xagee buu tegey? Puntland halkaas maruu tegey, mar kale uu tagayna ma jirto. Galmudug iyo markaasuu soo wada maray kulligood. Waxaasaa mar walba videoyaashaasa lagu soo celceliyaa, mar walba la edit garayaa. Waxaa lagaaga dhigayaa dadkaa lagu jaha wareerinaya, dadkii ayaa lagu jaha wareerinaya. Dadkii ayaa waxaa la leeyahay imise taageeraa haysataa, imise taageeraa haysataa Cabdilaahi Diini. Ayada Facebooka ka baxayso waa loo jeedaa inay wax dhan ay been tahay, isku dir tahay. Buuggiisa uu qoray waxa ku qoran qabiil nacayb. Annaga qabiil ahaan qabiil aan necabnahay maba jirabo. 1991kii ayaa Soomaaliya colaad ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey Carta ayaa lagu soo heshiiyey, dowlado ku meel gaar ayaa la keenay. Tartiib tartiib bay usoo socdeen, usoo socdeen, usoo socdeen, ilaa hadda waddankii qolo walba deegaankooda ayay ku nagaadeen, nabad ku joogaan. Qof qof dul saarnaan karo ma jiro. Insha Allah ninkan iyo shartiisana Ilaahay naga dulqaado. Iyo waxaan Facebooka ka taageero, waxaan Facebooka ka taageero ayaa dhibaatadoo dhan nagu hayo. Ummaddan dadka jaha wareeriyey oo Facebooka moodaya run inay tahay arrimahan ay mar kasta ay ka hadlayaan, ay leeyihiin madaxweynihii Dowladda federaalka waxqabadkiisii sidaan ayuu ahaa. Muxuu qabtay? Wax uu qabtay haba yaraatee ma jiro. Asaga iyo Khayre waxaa waaye isku doon bay saaran yihiin, in la kala saarana ma ahan. Khayre iyo asaga waa isku doon. Khayre waa Farmaajo, Farmaajo waa Khayre, labaduba waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiinna ma jiro. Wax qabyaaladana maaha, waa isbahaysi uu Soomaalidii u kala saaray, isku dir inuu Soomaalidii yidhaahdo qabiil hebel, Khayrow guruubkiina iska ilaaliya, Mudulood iyo Isaaq iska ilaaliya iyo Majeertayn. Wax aan waddankii laga ilbaxay ayuu waddankii ku soo celiyey, qabyaaladii laga baxay ayuu soo celiyey, isku dir ayuu soo celiyey. Lacagaha hadda xildhibaanada lagu dooranayo 300,000 xaguu ka keenay? Xaguu ka keenay 300,000? Ninkaan isagoo qaawan ayuu waddanka yimid, Baafaluu ka yimid, shilin haysan. 300,000 baa xildhibaankiiba lagu dooranaya la leeyahay. Xaguu 300,000 ka keenay? Markaasay waxay ku leeyihiin musuq maasuqii waa la joojiyey. Musuq maasuqii la joojiyey, musuq maasuqii ugu darnaa Farmaajo waaye. Musuq maasuqii ugu weynaa waa Farmaajo. Facebookan laga taageeraa. 5 sanana waa ka aamusnayn. Waxaan ugu aamusnayn afkeenna iskama furi karno, 24 saac iskama qaylqaylin karno, energygeenna iskama khasaarin karno. Haddaa sii turaanturaynaynaa ninkan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waana sii socdaa, waana sii socdaa. Hadalkeena iyo energygeyga iskama khasaarinayo. Waa inaan sabab u khasaariyaa. Sababtuna waa hadda 4 cishaa ka haray intuu ninkaana dhaafi lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 cisho ayaa ka hartay. Walaashiis baaba sheegtay Toronto joogto. Walaashiis ayaa sheegtay oo Toronto joogto oo markhaatiya oo hadda soo dhigi doonaa Face YouTube-ka. Markaa hadda cajaladdan ka baxo waa soo edit garaynayaa, walaashiisaan ku soo darayaa waxay ka hadlayso Idil Farmaajo in ay arrimihiisii oo dhan ay bannaanka keentay. Macnaha keena arrintaas ma beenba? Asagii ayadii baan keenayaa, qayb ka mid ah aan YouTube-kan soo gelinayaa siday arrintaas ay markhaati u noqoto anigu aana been sheegaynin. Idil Farmaajo waa walaashiis, waxay tiri ninkan YouTube-ka iyo Facebook u daawadaa, adduunba kama warhaayay tiri. Ninkan waa hurdaabay tiri, mental issue qabaayay tiri, kaniinayaal baa la siiyey tiri. Waana keenayaa cajaladaas. Idil Farmaajaa tiri hadalkaas, been kama sheegayo. Ha laga qabtay tiri Soomaaliya, Soomaaliya iska qabtay tiri, ninkan iyo Kheyraba iska qabtay tiri. Ninkii Qalbi Dhagaxa wixii dhiibay labadooday ahaayeen. Ee lacagtii uu tirada badnaa uu Khayre xadaayey way isla ogaayeen. Lacagtii uu Khayre xadaayey way isla 7 daqiiqaa lagu diray, baarlamaanka lama keenin, lama xilkii lama kala wareejisan. Macnaha waxay ka dhigan tahay ninkan wuxuu qaatay iyo lacagtii way isla ogaayeen, account bay ugu dhacday, maba la isweydiinba. Musuq maasuq kuwii ugu darnaa waa dowladdanna soo marto aan la xisaabtamin oo lacagteennii waddanka Soomaaliyeed, canshuurihii magaalada Muqdisho dekeda ka soo baxo iyo ummadaha Soomaaliyeed ee yaanyada ku gada suuqa, wixii lacag ahaayoo dhan ayaa hadda waxaa loo isticmaalayaa doorashada. Xildhibaankiiba waxaa lagu dooranaya lagu leeyahay Koonfur Galbeed baa aniga iigu daranba, Koonfur Galbeed ayaaba iigu daranba. Koonfur Galbeed Facebookgaas ayaa naftigooda lacag laga siiyey kuwo badanoo Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Shanta Soomaaliyeed mid sheegto Facebook 24-ka saac dul taagan abadaalinbo waxa waaye hadalladiisa meel u socdaanba waa ku wareer. Mar wuxuu ku leeyahay waxaa weeye waa Farmaajo, waa maaragtay, waa siyaasi, waa saan. Marna wuxuu ku leeyahay ha soo daayo Mukhtaar Robow, hadduusan soo dayn waxba ma helayo. Marna wuxuu ku leeyahay isaguu taageersan yahay. Meel aan u raacaan waa ku wareeray, meel u socdo iyo meel uu ka socdaaban garan waaye. Farmaajo kuwa faaniyuu ka mid yahay oo lacagta la siiyo oo dadka jaha wareerinayo. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha naga qabta ninkan Farmaajo la yidhaahdo. Waddankii oo dhan wuu wareeriyey, dadkiibuu isku diray, qabyaalad buu soo celiyey oo laga baxay, qabiil buu soo celiyey, isku dir buu wadaa. 4 sanoo dambe hadduu nagu soo laabto wax Soomaali yidhaahdo ma jiri doonto. Jabhadaysigii horey u jiri jiray aa maqli jirtay, SSDF haddaa maqli jirtay iyo USC iyo SNM aa maqli jirtay, hadday dib u soo laabanayaan. Asagaana lagu maaragtay haddana lagula dagaalamaya, dhibaato kaluu soo wadaa ninkaa. Waddankii laga qabto waay. Ummadda way heshiisay, wax qabiil la yidhaahda ma jiro, wax la yidhaahdo SSDF ma jirto, wax la yidhahdo SNM ma jirto. Dadku way heshiiyeen, laakiin naftaan hana laka dhex saaro dadka isku dirayo, qabyaaladda wato. Qaar ka midoo reer Puntland intuu Lacag siiyey la shirayo, Cawid iyo ka mid yihiin oo caliqaatayaasha wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, intaasoo malyan oo lacagaa la siiyey. Aranjan waxaa la isku dayayaa in diini lagu jahawareeriyo dowladda iyo dadka shacabka ah. War Ilaahay ha naga qabto ninkan, Ilaahay ha naga qabto. Soo duceeya dhammaantiin. Halkan ayaa anigu kusii aan ka joojinayaa warkan. Waxaana soo bandhigi doonaa Idil hadalladeedii ayaan soo bandhigi doonaa. Been kama sheegayo, Idil hadalladeedii ayaan keeni doonaa ay leedahay walaalkay uu waalan yahay, waa la isticmaalayaa, waddanka ha laga qabto. Walaalkay magacayga aabbahay buu isticmaalayaa bay tiri, waddanka ha laga qabto. Insha Allah iyadana waan keeni doonaa, waana arrimahana waa wadi doonaa ilamaa uu ninkan oo xukunkiisana dhaafo oo qabiilkan baas uu joojiyo, oo Mareexaan iyo Hawiye iyo Daarood iyo Majeerteen iyo Mareexaan isdagaalsan ma jiraan. Waxaanoo dhan asagaa soo celiyey, dadkiiba isku dirayaa. Ummaddan CBB-ga oo ka waalayso oo lacagta lagu siiyey internetka oo shacabka isku dayayso inay jahawareerisana, waxaan u sheegaynaa waxba kama jiraan waxaas. Mareexaan iyo Majeerteen isdagaalsan ma jiraan, wax ka jiraan ma laha. Waa group yar oo Ingiriiska iyo Maraykanka joogaan iyo Yurub oo lacag la siiyey oo videoyaal soo edit gareeya oo dadka isku diro oo liiro isku diro, dadka ku jaha wareeriya, iyo group yar oo Puntland joogo, ayagana sidoo kale lacag la siiyey oo rabo inay isku diraan qabiilada, ay kala maaragtay, ay dadkii kala saaraan, ay kala faquuqaan, iyo in qolo yar oo Mareexaanka dhexdooda ah ayagana lacag la kala siiyey la isku diraayo. Marka arrimahaasoo dhan ka feejignaada, waa arrimo jiro. Waxaa weeye Idil ayaa waxaasoo dhan soo bandhigtay. Waxba isma xabeebinayo koleyba. Insha Allah waa idinla soo gudbin doonaa wixii kaloo cusub. Sidaas iyo kulanti wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.